War nabadda maxaad ku bedelateen? Nabad, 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 nabad maxaad ku bedelateen? So weli maamulkii dadka xasuuqayay ma hayaan maamulkii magaalada? Haa, warkii ugu dambeeyey nabaddan hadda ayuu soo baxay. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaana seefta kala baxay, wuxuuna soo jeediyey qodobkii ugu cuslaa, isagoo xaaladdii Ceerigaabana si faahfaahsan uga hadlay, saddex qodobna ka soo saaray. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa sababta rasmiga ah oo aan isbuucu ka hor idiin sheegay war inaysan meeshaan qabiilla ishayn ee ninka Isaaq saan aaminsan yahay Ceerigaabo. Ila dhegaysta.
Nin kasta oo ku hamiyaya magaalada Ceerigaabana inuu calan kale ka taagayo, waan kaaga digayaa, waan kaaga digayaa. Wallaahi baanay dhacayn iyo bilaahi baanay dhacayn, tallaahi baanay dhacayn. Ceerigaabo calankaa tawxiid kale baa ka taagnaanaya ilaa yowm alqiyaama, kaasaana ka taagnaanaya insha Allah. Ceerigaaba calan laga taagaya.
Halka Hartiguna sidaan aaminsan yahay.
Ceerigaabo ma waxay noqonaysaa meel ka caagan dagaalka, ka caagan oo ciidamada Muuse Biixi uu keenay uu ka qaado, oo calanka xunoo meesha ka lusha oo gogaradda habartii maxaa la yidhaahdo aadna ay leedahay ka lushana laga qaado meesha oo lagu khiyaameeyey tawxiidka lagu khayaamey.
Aad iyo aad xogihii ugu dambeeyay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Xaalka Ceerigaabo gun iyo caar ayuu hadda la sii baxay, waa sii adkaatay baasha. War muuqaalkan like la dhaca, sii share gareeya, YouTube-kanana kusoo bira. Aad ba mahadsantihi. Garaad Jaamac Garaad Cali oo tuutihii sii gashaday, Garaad Jaamac Garaad Cali oo si dhab ah uga hadlay arrinta Ceerigaabo, sidoo kalena markaasi soo dhoweeyey baaqyadii isimada, balse qodob saddexaad oo wereeriso iyo maskax wareer ku riday qolyihii SNM, meesha la iska dagaalsan yahayna ku dhuftay garaadku, ayaa ku jira qodobada uu soo saaray, kaas oo u cuntami waayey oo markaasi ay af labadii yeereen, iyaga oo markaasi ku dhawaaqay in garaadku yahay ninka keliya ee fahansan. Habaar ayay ku anaanufayaan. War waxaas yaa naga dhinsiiya? War Garaad Jaamac Garaad Cali yaa naga qabta bay leeyihin. Waa ninka keliya na fahansan bay leeyihin. Waan idinla wadaagi doonaa. Xaaladdana way adkaatay. Hortay Ceerigaabo waxaa looga dhawaaqay nabad caabuq ah. Nabaddan baan idiin sharaxaya. Niman Habar Jeclo ah oo Baciido la dhaho iyo niman Warsangeli ah oo Nuux Cumar la dhaho ayaa nabaddan soo abaabulay, odayaashanna isku keenay. Halka la waayay hal oday oo Naaleeye Axmed ah oo meeshan imaada, marka laga reebo odayaal meelaha laga soo qabtay oo ay abtiyaal u yihiin. Markaas ayaa lagu dhawaaqay nabad. Nabadda ay sheegayaan ma fahmi kartaa? Nabadda ay sheegayaan anaa idiin sheegaya. Nabadda ay sheegayaan waxaa weeye magaalada maamulkeeda anaa ahaanaya, ilaa 34 sanana anaa ka soo ahaaye. 91-dii baan xoog ku qabsaday magaalada, waan idinku dul qabsaday, mataqaanayay canshuurtii baan idinka aruursanayaa. Markii 3 bilood ama 2 bilood kadibna qofka idinkugu mac ee indhihiisu biyuhu ku jiraan ayaan dilaynaa. Gumaadkii iyo mataqaanaa isirsifayntii iyo layntii baan halkii kasii wadaynaa. Nabadda aan u baahannahay waa taas. Aad iyo aad nabadda loo baahan yahay ee aan idinkugu yeerayno, nabadda aan korka saas leenahay waa nabaddaas weeye. Magaalada maamulkeediina kooxdii SNM ee qowleysatada ahaa ee mataqaanaaye ay sii haynayso. Hal midna ku darso, odayadan meesha la iskugu keenay iyagu waxaa jirtay barnaamij aan waraysi wiil iga qaaday, Mustaf Maax la dhaho, aan ku sheegay kama go'do nabaddu. Odayaashan nabaddu kama go'do. Alla hadday nabaddu ka go'i lahayd macaanayda, maba ka go'daba. Taliskii Muuse Juudaan baa meesha joogo, taliskoodii baa meesha haysto. Qofka ugu fiicana lasoo fiirsanaa Hartiga ugu fiican bab, qofkii hadlana shaamuug baa lala dhacayaa. Taasi ma nabad ba? Waa maya. Garaadka ayaa arrintaasi si faahfaahsan uga hadlay. Garaad Jaamac Garaad Cali hortay qoraal buu soo dhigay page-kiisa. Wuxuu yidhi: waan soo dhaweynayaa nabadda magaalada Ceerigaabo, odayaasha isimada SSC Khaatumo baan ku raacsanay. Labo, magaalada laynteeda iyo maamulkeeda iyo mataqaanaayey dilkeedaba waxaa sii waday nidaamkii argagixisada ahaa ee SNM ee Muuse Biixi. Waxaana ogahay, ayuu dhahay, waxaad moodaa garaadka iyo anigu inaan iscalool ognahay. Intuuna qoraalka soo saarin isbuucyo ka hor baan halkan baydu kula wadaagay inaysan ka goyn odayaashii beesha Garxajis buu sheegay garaadku.
Qodobka saddexaad wuxuu garaadku waxaa loo baahan yahay si xal waara loo gaaro in magaalada taladeeda la wada yeesho, mataqaanaaye aan la isku dowladayn, nin walbana uu sida uu rabo u noolaada magaalada, aanan nina nin caburin, nina nintiisa uuna ku qasbin. Gobonnimo waa intaas wey, waa intii aan rabnay wey. Garaadka horta halkaasuu dhigay baasha. Halkaas markuu dhigay bay afka qaylo ku shubtay. Ceerigaabo weligeed Somaliland ayay sii ahaan doontaa. Ceerigaabo martibaad ku tihiin, calanka tawxiidka ayaa ka taagnaanaya. Horta shacabka Soomaaliyeedow, meeshan fahan guud waan ku celceliyey, waan ku celceliyey. Waxa isayo ma ahan laba qabiil, laba qabiil oo maanta Dhulbaanta iyo Harti, waxaan ka wadaa Isaaq iyo Harti, magaaladan isku hayo, walaalayaalow, ma jiraan. Waan ku celinayaa, waan ku celinayaa mar labaad. Waxa la isku hayo waxaa weeye waa nidaamka magaalada ka jiro. Nidaamka magaalada ka jiro cadaalad ma ahan, xaq ma ahan. Waa nidaam gooni igoosi ah, waa nidaam Amxaara jacayl ah, waa nidaam mataqaanaa shufto ah, waa nidaamka Cali Dheere uu ku haysto degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo kale. Waa nidaamka uu Cali Dheere iyo Mahadkarataa iyo tuugtaas ay ku haystaan Jilib oo kale. Dowladda Soomaaliya iyo Cali Dheere ma heshiin karaan? Waa maya, ma heshiin karaan. Shacabka Soomaaliyeed ee calankan buluugga ah hoos harsanayo iyo calanka madow ee Shabaab ma heshiin karaan? Waa saas. Waxaa la diidan yahay waa calanka qowleysatada SNM ee argagixisada ah. Waa nimankan Soomaali diidka ah. Nimankan Soomaali diidka ah waxay u dhaqmayeen sida Shabaabka camal, waana isku dabeecad. Magaalo dhan oo idinku ma aragtaan talis boolis oo magaalo ku yaallo oo dil, assassination, shirqool laga soo abaabulayo. Tusaale ahaan oo kale, magaalada Garowe, maamulka Puntland, magaalada dadka ku nool, hadduu assassination taliskii booliska la rabay inuu ammaanka dadka ilaaliyo hadduu assassination soo abaabulo, ka war, oo madax duub qof ku dilo, bob la cararo. Horta waxa meesha ka jira waxaas wey. Nimanka SNM ee maamulka taliska booliiska jooga magaaladan waxay soo qof bay soo arkoonayaan, way baadi goobayaan. Qofkaasi waa inuu Harti yahay marka koowaad, waa inuu SNM uusan aaminsanayn, waa inuu waxaan ay ku sheegaan Somaliland aaminsanayn. Markaasaa la baarayaa fadhi kudiryada iyo meeluhu joogo, madaxay kusoo dhufanayaan. Xaqiiqada dhabta ah waa midaas. Isaga ayaana hadalka noo yiri, horeyna halkaana ugu sheegay, dadka Soomaaliyeedna waan la wadaagay, fahan guud baan ka siiyey. Caawina garaadku afku ku dhuftay. Waxaa xaqiiqada dhabta ah waa in la ogaado. Ninka Isaaq Xamar buu joogaa, Gora wuu joogaa, maa la dilo ninka Isaaq? Haddii dagaaladii sokeeye Hawiyaha iyo Daaroodka, qofkii Hawiye meel lagu arkaa la dilay ama qofkii Daarooda meel lagu arkaa la dilayay, wax lagu dilayeyna lama aqoon. Wareerkaasa aana iga qabo bab aana lama kala qabo meesha. Salmaan maxaa lagu dilay? Ma qof Isaaquu dilay? Maya. Waxaa xaqiiqada meesha ka jirta waa nimankan SNM ee maamulka magaalada 34-ta sane gacanta ku hayo ayaa dadka indhahooda biyuhu leeyihiin ee Soomaaliga ah bay bila dilayaan, gumaad iyo isirsifayn bay ka wadaan magaalada. Sidoo kale waxaa ku xigta arrin isballaarin ah oo dadkan Hartiga ah ee daman aysan ka warqabin, oo magaalada gees lagala wareegay oo la sii soconay ilaa iyo Laasqorayo eryadaas. Arrintaasna waa in loo lahaado, marar badan baan ka hadlay, waana sababta Ceerigaababa tabtan ay u imaadeen.